Madaxweynaha Israel ayaa saaka tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee markaasi wadankaasi Itoobiya. Inta uu joogo Addis Ababa, madaxweynaha Israel ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho mas'uuliyiinta sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya si loo xoojiyo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Booqashadan rasmiga ah ayaa kusoo aadeysa iyadoo sidoo kale bishan Addis Ababa booqday madaxweynaha Turkiga, taasoo muujinaysa loolan saameyn leh oo u dhexeeya Israel iyo Turkiga iyo markaasi Geeska Afrikaba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.